Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, subaxnimo wanaagsan. Taariikhdu saaka waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha Disembar sanadkan gabagabada ah ee sii dhammaanaya 2025. Qodobada aad saakay aad ku daawan doontaan Hufan Media janalkeena waxaa ka mid noqon doona qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka laisugu yimaanayo magaalada Kismaayo iyo caleemasaar halkaas lagu dhex qarinayo ayaa sidoo kale ku daawan doontaan, iyo Axmed Madoobe oo haatan qorshihiisa ugu dambeeya ka dhiganaya in shirkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu furmo magaalada Kismaayo. Haddaba waxaa isweydiin mudan sidee xildhibaano iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka ay ugu gaari karaan magaalada Kismaayo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay doonayso in aysan magaalada Muqdisho aysan ka bixin xildhibaanada mucaaradka ah, sidoo kalena madasha samata bixinta. Wararkii ugu dambeeyey qabanqaabadaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale maleeshiyaadkii dhowaan ku dagaalamayay deegaanada Yaaqbirweyne, Dudumay iyo Walaweyn oo mar kale halkaasi xirtay wadooyin, sidoo kalena gawaari fara badan ayaa halkaasi ugu xayran. Wararkii ugu dambeeyey deegaanada Yaaqbirweyne, howlgal weli ka soconaya qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahayow, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro waxa ay ku tahay wanaagsan, subscribe dhaha janalkeenan, shargareeya, laagareeya si uu meel fog ku gaaro. Mahadsanideen. Waayahay, aynu ku bilaawno magaalada Kismaayo. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa isa soo taraya qabanqaabada shirka magaalada Kismaayo ka furmaya, kaas oo loogu gogol xaarayo xilli mucaaradkii ugu badnaa, xildhibaano mucaarad ah iyo sidoo kale madaxweyneyaal dalkan ka soo noqday ay halkaasi kusii qulqulayaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan uun kasoo noqday magaalada Nairobi ayaa haatan waxa uu wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee uu ku qabanayo shirkan ka furmaya magaalada Kismaayo. Shirkan waxa ugu waaweyn ee looga hadlayo ayaa waxa ay tahay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena waxaa looga hadlayaa bedelaadii Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay dastuurka dalka iyo in uu koobay nidaamkii doorashooyinka. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan looga hadlayo waxay tahay in la dhiso golo mustaqbal loo dhan yahay oo hal ujeedo leh, sidoo kalena hal madaxweyne ayay doonayaan inay iska soo saaraan, maadaama xildhibaanada ugu badan ee mucaaradka ay ku leeyihiin waa xildhibaanada kasoo kala jeeda Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland. Puntland markaynu eegno khilaafaad xooggan iyo sidoo kale mid hawada laisku marinayo ayaa waxa uu dhowaan uu ka dhex qarxay maamulka Puntland, iyadoona wasiire ka tirsan maamulka Puntland ay eedeyn culus u jeediyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ku tilmaameen nin dalkii dayacay, dadkii isku diray, maamul goboleedyadiina kala geeyey. Sidoo kalena waxaa socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka ka furmaya magaalada Kismaayo. Ujeedooyinkaas aan haatan idiin soo gudbinay ayaana lagu lafaguri doonaa, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sida loo badinayo shirkan waxaa kasoo qaybgalaya inta badan mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn iyo sidoo kaleeto xildhibaano mucaarad ah oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dareensan yahay in shirkaasi intiisa badan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, wuxuuna isna dhankiisa ka wadaa howlo siyaasadeed. Magaalada Garbaharey ayuuna maalmaha soo socda u diri doonaa wafuud kala duwan. Wafuuddaas ayaana isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kaleeto guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, sida aan xogaha ku helayno. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gogoshan martigelinaya ayaa khilaaf adag waxa uu kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan ayaa soo bilowday muddo haatan sanad laga joogo, markii madaxweynahaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu mar kale isku caleemo saaray doorashooyinkii ka dhacayay magaalada Kismaayo, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragtay mid baalmarsan shuruucda dalka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe intiisa badan waa lala dagaalay, Ciidamo ayaa la dulgeeyey, haddana gebi ahaanba waxaasi waxba maysan u dhimin. Sidoo kaleetana hawadii diyaaradaha Kismaayo ayay dowladdu xirtay, inkastoo markii dambe isku soo dhowaansho laga dareemayey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegey magaalada Kismaayo, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweyntaas kadib ay noqotay in la wada hadlo. Axmed Madoobe waxaa loo ballan qaaday 2 sano oo dheeraad ah, sidoo kalena waxaa isna loo ballan qaaday in uu labadaas sano uu ka shaqaynayo arrimaha doorashooyinka. Laakiin Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo fahansan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale ka baxay, isagoona si gaar ah ula macaamilay madaxda madasha samata bixinta oo ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale intooda badan mucaaradka. Waxaana kulamadan haatan ka dhacaya magaalada Kismaayo intooda badan ay hore ugu dhaceen magaalada Nairobi, halkaas oo lagu soo dhisay golaha mustaqbalka. Wixii markaasi ka dambeeyey kulankan ayaana loo ballamay oo haatan ka furmaya magaalada Kismaayo. Ujeeddada ugu weyn ee kulankaasi ayaa waxa uu yahay nidaamka doorashooyinka oo loo dhan yahay iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqdo arrimaha doorashooyinka loona laabto teendhada Afisyooni. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday oo wuxuu uu doonayaa in nidaamka doorashooyinka sida isaga ugu talagalay inuu ugu qabto dalka. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo aan horey u ogeyn in ay ka guulaysteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haatan waxa ay wajahayaan culays kale oo dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan waxa uu doonayaa in uu soo afjaro shirkan ka furmaya magaalada Kismaayo, waxaana lagu wadaa 10-ka bisha Disembar inuu dhaco, laakiin wax walba waxay isbedeli doonaan markii la gaaro 10-ka Disembar, halkaas oo isha lagu wada hayo. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka guulaysan doonaa madasha samata bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, mise madasha samata bixinta iyo labadaasi maamul ayaa ka guulaysan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxyaabaha ka soo kordha halkaas ama halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Haddii markaan aanu eegno dhinacaas iyo Yaaqbiri Weyne, deegaanka Yaaqbiri Weyne oo muddooyinkii dambe ay ka soconayeen dagaallo ahli ah oo u dhexeeya maleeshiyaad kala taabacsan maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaad kale, ayaana haatan waxaa la leeyahay maleeshiyaadkaasi waxa ay xirteen inta badan deegaanada Yaaqbiri Weyne, iyagoona sheegay in wax gawaari ah aysan ka soo bixi karin deegaanadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana ilaa iyo haatan waxa ay ku raad joogtaa raggii ka baxsaday gacanta laamaha ammaanka, kuwaas oo la sheegay in ay dilal iyo sidoo kale dhaawacyo ay u geysteen dad rayid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay dhowaan u soo dirtay deegaanadii lagu dagaalamay laguna dilay oday dhimirka loogu jiray, taas oo raggii ka dambeeyey dilal ay ku xukuntay, halka kuwii kale ee baxsad ka ahaa ay tageen deegaanka Yaaqbiri Weyne. Deegaanada Yaaqbiri Weyne waxaa ka soconayay howlgal lagula dagaalamayo maleeshiyaadkaas dhibaatada geystay, waxaana maleeshiyaadkan intooda badan loo tirinayay inay gacan ka siinayaan siyaasiyiin, xildhibaano. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xildhibaano kale ayaana garab ku siinaya in maleeshiyaadkaas ay la dagaalamaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana haatan moodaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku furan yahay ilaa dhowr iyo toban qodob arrimaha doorashooyinka oo maalmo qura ay ugu harsan tahay ama bilo qura ay ugu harsan tahay, iyo sidoo kaleeto dagaallo qabaa'il ah oo inta badan ka soo cusboonaaday gobollada dalka Soomaaliya. Waxyaabaha ka soo kordha howlgallada weli lagula dagaalamayo inta badan maleeshiyaadkii ka baxsaday laamaha ammaanka iyo maxkamadda, iyo haddii gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyey dilka ama dilal aanooyin qabiil oo ka dhacayay deegaanada Dudumay, Wallaweyn, waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, Saaxiib yaal, subscribe saara janaalkeenan si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin daawashada muuqaalkana, waad ku mahadsantihiin.